Bismillahi raxmaani raxiim. Wasiirka wasaaradda caafimaadka, gudoomiyaha jaamacadda Boosaaso, akhyaarta kale, saraakiisha kale, madaxda kale, cilmibaarayaasha, aqoon-yahanka, hablo iyo wiilalba, dhammaan waxaan islaamayaa salaam. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, waxay ahayd 2 maalmood oo aada u fiican oo interactive ah oo wax badan la isweydaarsaday oo laga munaaqashooday sidii loo hagaajin lahaa cilmi baaris la xiriirta caafimaadkeena iyo sidii kor loogu qaadi lahaa hagaajintiisa. Waa wax aada u fiican, waxii waqti la gelin lahaa wixii u wanaagsanaa weeyaan si aynu u hagaajino noloshu. Waxa weeye caafimaadka asala, nabadda kow ah, caafimaadka laba ah, waxbarashada intaba dowladda Puntland ahmiyad gaaray u haysaa oo siinaysa, hadday tahay amni, hadday tahay adeegyada kale, caafimaadka, waxbarashada, biyaha, intaba. Marka aad baan u bogaadinayaa halabuurkan ay iska kaashadeen macadada isku qoran Saxib iyo Kaadir iyo jaamacadda Boosaaso iyo dhammaan soo abaabushay. Waxaa kasoo baxay baan qiyaasaya waxyaaba badan wax ku ool ah. Insha Allahu wixii intaa dheerna waxa weye wasiirka iga dambeyn doona. Asalaamu calaykum.
Adeegga Kaaftoon ee bangiga Salaam waa adeeg kuu sahlaya in lacagta kugu jirta akoonkaaga bangiga aad kala bixi karto ama aad dhigan karto adigoo adeegsanaya moobilkaaga Golis, xilli kasta, habeen iyo maalinba, si khidmad la'aan ah, adigoo aan booqan xarumaha bangiga.